أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله، هو أكرم من ربي خلقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
هو رحمة أمته أبدا، وسراج النور قد ائتلقا. خلق القرآن شميلته، فضل الرحمن به رزقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah si fiican waa lay maqlayaan filaya insha Allah. Waay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa casharkeenii inooga socday kitaabka Saxiix Alaadaab Alislaamiya liwaxiid ibni Cabdisalaam ibni Baali. Waxaa in sha Allahu tacaala aan kusoo guda jirnay aadaabu tilaawati alqur'aan.
nidaamka laisbarayey akhrinta Qur-aanka. Waxaana aan maraynay qodobkii sideedaad oo ka hadlayey in qofka Qur-aanka 40 maalmood maaragtay muxuu ahaa gudahooda qofkii Qur-aankii uu ku akhristo. Waayahay, qodobka sagaalaad ayaa insha Allahu tacaala cashirkeena ayuu inooga bilaabanayaa. Alikhlaasu, qodobka sagaalaad wuxuu tilmaamayaa alikhlaasu cinda tacalumihi wa tacliimihi wa tilaawatihi. Ikhlaas in qofkii uu la yimaado iyo inuu maaragtay muxuu ahaa u barax tiro markuu qofka Qur-aanka barayo, marka uu baranayo iyo marka uu akhrinayaba. Idan marka haddii qofkii ikhlaas uusan ku akhrinin, meeshii maxaa imanaya? Camalkii wanaagsanaa Ilaahay loogu dhowaanayey, kalaamkii Ilaahay ama lagu baranayey ama lagu akhrinayey ama la barayey dadka, in maaragtay muxuu ahaa meeshii uu noqdo mid Ilaahay kheyrkii loola qasday, halkaana camalkii uu ku fasahaado. Culamada kolle waa ka hadlaan oo waxay yidhahdaan qofka Qur-aanka baraya yacni sidee weyaan xaaladiisa ah. Qofka haddii marka cid kafaalo qaada ama hay-ado ama dowlad kafaalo qaada la waayo, Qur-aankiina uu qofkii yahay in maaragtay uu Ilahay ugu dhowaanayo dadkii inuu baro, waktigiisiina uu gelinayo meeshii, idan markaasi wixii uu qaadanaya waa u xalaal wey, waa u wanaagsan tahay. Haddiise uu ka maarmo, inuu ka maarmo ayaa fiican, oo markaasina meelo kale ay wax ka soo gelayaan, Qur-aankiina inuu markaa free ku baro oo dadkii intaa Ilaahay ugu dhawaado subxaanahu wa tacaala, sidaasay yidhaahdeen. Marka isududuuba marka waxay yidhahdaan marna xalaal buu noqdaa, mar xaaraan buu kaa noqonayaa, marna waxa weeyaan mustaxab wey. Waa sidaas weyan, hadba waxay ku xiran tahay duruufta qofka asaga ah iyo baahidiisu sida ay tahay. Waay, rawaa Muslim fii saxiixihi, Muslim wuxuu ku soo saaray saxiixiisa can Sulaymaan ibni Yasaarin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sulaymaan ibni Yasaar saxaabiga asaga qaala wuxuu yidhi: tafaraqa annaasu, tafaraqa waxaa kala tegey, annaasu dadkii, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Dadkiiba Abu Hureyre ka kala tegtegay, cilmiga waxbuu siinayey, way kala yaaceen. Markay ka kala tageen ayaa faqaala lahu wuxuu ku yidhi naatilu ahli Shaam, nin maaragtay muxuu ahaa ree ahlushaam ahaa, naatilu ahlushaam, yani nin magaciisa Naatil la yidhaahdo oo magac kale loogu darana waa uu leeyahay kolley, oo ree ahlushaam ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: ayuha shaykhu, sheekh yahow, xadithnaa. Yani wuxuu ninkaas naatilu ahlushaamka ah, ree ahlushaam ah ee Naatil la yidhaahdo, ayaa Abi Hureyra waxa uu ku leeyahay: ayuha sheekh, sheekhow, xadithnaa inooga waran, xadiidan xadiid samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wax ka mid ah wax nooga sheeg buu yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi: nacam, xadiid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh ayaan maqlay, suubanaha sala allahu calayhi wasalam oo leh ayaan maqlay: ina awala annaasi, dadka kuwa u horeeya, yuqdaa oo la xukumayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ah, kuwa u horeeyo ee xaggee loo xukumayaa? Naar baa lagu xukumayaa, arrinkoodiiba xaggaas iyo naareed la geynaya, walciyaadu billaah. Waa rajulu nin weeyaan istushhida, ku soo shahiiday Ilaahay jidkiisa, ku soo shahiiday, jihaad buu ku jiray halkaas. Facarafahu, Ilaahay wuxuu markaa qofka isaga ah u tilmaamayaa oo tusayaa oo sidoo kale macnaha la ogeysiinayaa, loo bandhigayaa nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa. Ilahay nicmooyinkiisa, soo saas kuma gelin, soo awooddaas kuma siinin, soo xirfaddaa dagaal kuma siinin, soo lacagtaas kuma siinin, Soo gaadiidka kuma siinin, soo kan laguma siinin. Intaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkiibuu u sheegayaa. Waa la aqoon, waxaa weeyaan in la garansiiyo oo la xasuusiyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u bandhigaya nicmooyinkiisa. Ninkii marka facarafaha wuu garanaya. Haa, Ilaahayow intaasaad ii samaysay, Ilaahayow nacam intaasaad ii soo gashay, intaasoo nicmo i siisay, intaasoo geesinimo ah, intaasoo xirfad dagaal ah, intaasoo lacag ah, intaasoo gaadiid ah, intaasoo ubad, waxaasaa i siisay. Qaala marka wuxuu leeyahay famaa camilta fiiha. Allah baa marka wuxuu ku leeyahay maxaad ku qabatay nicmooyinkaas? Qaala markaasuu ninkii wuxuu dhahayaa, Ilaahayow qaataltu fiika, adiga darta ayaan usoo dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan ku soo shahiiday jidkaagii ayaan dagaalamayey. Qaala markaasaa waxaa la leeyahay kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka maxaa yeelay adiga lagu noqoye, qaatalta waxaa u soo dagaalantay lian yuqaala laka, in lagu yidhaahdo jarii'un, waa nin geesi ah. In lagu yidhaahdo geesi baa tahay baa qalbigaaga ku weynaa, in lagu yidhaahdo halyey baa tahay ayaa kugu weynayd. Maadaama xaalkaagu uu sidaa yahay, faqad qiila, waa la soo yidhi, geesigii halyeyga ahaa waa la soo yidhi, dagaalyahankii waa la soo yidhi, fariskii waa lagu soo yidhi, waxaa jecleed yacni waa lagu soo yidhi already, taariikhda kuu soo gashay. Uma umira bihi, ninkii baa la amrayaa, maadaama wixiisii ay ahaayeen wax Ilaahay khayrkiisa uusan maaragtay qalbigiisa ku weynaa, oo Ilaahay dartii inuu shahaado helo oo Rabbi ugu dembi dhaafo aysan ka ahayna, waxay ka ahayd in lagu yidhaahdo maaragtay difaacihii weynaa, halyeygii geesigii weynaa, maaragtay muxuu ahaa shujaacii fariskii. Maadaama intaa lagu soo yiro taarikh ay kuu soo gashay, taalooyin laguu soo dhisay ama buwaagta lagugu soo qoray, waa lagu soo yidhi. Uma umiro bihi, qofkii asaga ahaa waa la amrayaa, malaa'igtii baa la amrayaa. Malaa'igtii waxaa leeyahay ninkan qabta oo naarta weji weji ugu tuura. Fa suxiba, waxay u jiidayaan calaa wejhi, wejigiisa ku jiidayaan, yacni lugaha inta la qabto ayaa wejigiisa oo dhulka yaalla la jiidaya, walciyaadu billaah. Lugahay qabanayaan, qofkii caadi uma soconayo, wejigiyaa dhulka u yaalla, saasay kusii jiidayaan. Xataa ulqiya, ilaa ay ku tuuraan fi naari, naarta ay ku tuuraan, fi naari, naarta ilaa ay ku tuuraan. Bal ninkan soo shahiiday ee muslimka ahaa ee goob dagaal oo macarika gaalo iyo muslimiin ka dhexeed kusoo shahiiday, dhibkan maxaa u geystay inta camalkiisa fasahaadiyey? Waxaa fasahaadiyey wax kale ma ahan, waa ikhlaas darro, wax kalaa qalbigiisa ku weynaa, Ilaahay umuusan barax tirin. Ma ujeedaa? Walacallaha inuu rabay maarata jihaadkaas inuu soo galo, laakiin muhiimadda ka weyneed ayaa waxay ahayd ha lagaa sheego iyo maaragtay muxuu ahaa taariikhda gal oo wax reeb iyo wacdaro, waari mayside war ha kaa haro. Ma ujeedaa? Soomaalida way ku mahmaadaan soo maahan, waari mayside war ha kaa haro. Waxaa fiican war khayrle inuu kaa haro. Ma ujeedaa? Cilmi aad faafisay iyo acmaal Ilaahay dartii aad ula jeeday inay kaa harto ayaa fiican, laakiin warkaa kaa haraya hadduu ahaado waxa aad ula jeeday, waxa camalkaa usoo samaysay, yes, camalkii camal waafaqsan waayo shareecada Islaamka. Ma jeedaa? Walacallaha maarata camalkii camal waafaqsan waayo, laakiin niyadii baa la waayey. Shuruudaha camalka Ilaahay uu aqbalayana waa maxay? Waa laba arrimood weeye. Laba arrimood waa maxay? Waa ikhlaas, niyadaasi inay tahay niyo barax tiran, iyo in uu qofkaasi waxa uu samaynayo oga daydo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, muwaafaq inuu yahay. Waa sidaas, wax ka dhexeeya ma laha. Haddii mid la helo kan kale la waayo, waa socda camalka asaga. Haddii niyad fiican la helo laakiin camalkaa samaynaysay oo camal khariban yahay oo sunnada waafaqsanayn, isagana waa ku daaya. Caamilatu nnaasi baa taslaa naaran xaamiya weyaan. Ma jeeda? Haddii uu sida kale yahayna waa sidaas oo kale, ayadana dhinaca kale waaya. Ninkaasi ninkii hore ayuu ahaa. Wuxuu marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, xadiidka Abu Hureyra noo socdee, wa rajulun, nin baa haddana loo yeeraya, kaalay baa la leeyahay. Haddee dadkii ahlu naarka kale ahaa naartii ma gelin hadda ogow, kuwaana u horeeya, awalu maa tusacaru bihi naar wey, walciyaadu billaah. Ninkaana loo yeerayaa, ninkaasoo tacallama alcilma, cilmigii ayuu bartay, wa callamahu, dadkiina waa uu baray, wa qara'a alqur'aan, Allahu akbar, qur-aankiina wuu akhriyey. Qur-aankii buu akhriyey, cilmigii buu dadkii baray, ya culuumtii diintuu baray, qur-aankii buu akhriyey, waa qaari. Fa utiya bihi, waa la keenayaa.
Facarafahu nicamah, Ilaahay wuxuu qofkaasi aqoonsiinayaa oo uu xusuusinayaa nicmooyinkii uu soo galay. Xifdi miyaanan ku siinin? Cilmi miyaanan ku barin? Manaabirta miyaadan ka istaagin? Soomaadan khudbayn jirin? Soomaadan xalaqaadka cilmiga dadka siin jirin? Sooma aadan ahayn qaarigii fulaan ahaa? Sooma wahaakada. Markaasuu leeyahay, haa Ilaahayow. Famaadaa camilta fiihaa? Umuurtaa aan isu kaa saasaarnay maxaad ku soo qabatay? Qaala ninkii wuxuu dhahayaa marka, tacallamtu alcilma, Ilaahayow garaadkii caqligii iyo fahamkii ay siisay cilmigaan ku soo bartay. Wa callamtuhu, dadkiina waan baray. Wa qara'tu fiika, adiga dartaana qur-aankaan usoo akhriyay Ilaahayow. Haa, qaari baan ahaa, adiga dartaa qur-aankaan usoo akhriyey. Qaala markaasaa waxaa la leeyahay ninkii isaga ahaa, kadabta, been baa sheegtay, walaakinaka lagu noqoye tacallamta alcilma, cilmiga waxaa u soo baratay liyuqaala in lagu yidhaahdo caalimun, war ninkaasi waa nin caalim ah, looma geli karo. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankiina waxaad u soo baratay liyuqaala in lagu yidhaahdo huwa qaari'un, waa qaari hebel baa qaari aanan agtiisa xaadiisa akhrinaysa lagu leeyahay. Mawjada waa la invite garaynayaa, manaabirtuu ka akhrinayaa, xaggaasuu sujajabinayaa, wahaakada. Mawjada aroosyada iyo meel walba. Marka ninka kani yani waxaan uu samaynaya waa wax fiican wey, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay waxaa ku weyn qalbigiisa in laga sheeg sheego, waxaa qalbigiisa ku weyn oo maaragtay uu jecel yahay inuu muuqdo. Hadday cid kale meeshaasi kula jaalanji garayso, dagaal buu ka xigaa. Cajiib soo ma? Waa saas weeyaan. Markuu intaa yidhaahdo oo la fashilo oo indhaha uu caddeeyo maalinkaas, waxa weeyaan laa takhfaa minkum khaafiya, waxaa weeye Ilaahay agtiisa wax qarsoonaanaya ma jirto. Waxa weeyaan Rabbi yani maaragtay suduurtii ayuu soo bandhigaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii qalbiyada ku kaydsanaa maalinkaas waa lasoo qufayaa. Mujeedaa yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin. Maalinkaa waa lasoo afuufayaa. Markaasaa waxaa la amrayaa ninkii, faqiila lahu uma umir, faqad qiila lak, faqad qiila waa la yiri, qaarigii waa lagu yiri. Mujeedaa fiidiyoyo iyo umuur iyo xisaabo waa lagaa duubay, adigoo duub weyn baa meelaha wareegaysa, waa sax, waa lagu yiri arrinka asaga. Waxaad jeclayd oo aad maaragtay aad shuhrada iyo inay kaa muuqata aad rabtay, waa lagu soo yiri nin yahow. Uma umira, waa la amrayaa bihi qofkii asaga ahaa, fasuxiba, waxaa la jiidayaa markaas calaa wajhi, wejigiisa lugaha inta la qabto ayaa dhulka lagu wejigiisii oo dhulka jiidaya ayaa naartii la geliyaa. Uma waxaa lagu tuuraya markaas xataa ulqiya, ilaa oo hee la tuuro qofkii asagaa lagu tuuro fi naari, naarta ilaa lagu tuuro qofkii naarta lagu tuuray, walciyaadu billah, halkaas ku dhacay haadaantaas. Uma ulqiya fi nnaar. Waxaa imaaday rajul saddexaad baa yimid, wa rajulu nin kalea meeshaan yimid, wasaca allaahu calayhi, waxaa loo yeerayaa mid kale oo haddee nafaqada iyo wuxuu bixinaayo iyo wuxuu bidxi midig ka tuurayo suu u deeqsi u la yaaban yahay adduunyada intuu joogay. Nin baa loo yeerayaa, wasaca allaahu, Ilaahay waa uu siiyey calayhi qofka isaga ah arsaaq fara badan baa la siiyey, Ilaahay u waasiciya adduunyada. Wa actaahu, Ilaahay wuxuu siiyey min asnaafi almaal, xoolaha noocyadooda kala duwan iyo sinfiyadooda Ilaahay uu siiyey kullihii dhammaan, ari iyo geel, lo, maad iyo mool, wax kasta, caqaaraad, aseendooyin, umuur buu Rabbi subxaanahu wa tacala uu siiyey. Fa uutiya bihi, waa la keenayaa. Facarafahu, markaasaa waxaa la aqoonsiinayaa camahu, Ilaahay nicmooyinkiisii ayaa loo sheeg sheegaya, la xusayaa. Miyaanan waxaa ku siinin? Miyaanan aseendooyin ku siinin? Miyaan xoolaha ku siinin? Akawnadaada miyaysan buuxin? Geelaas iyo maaragtay daarahaas iyo umuurta miyaanan ku siinin? Markaasuu wuxuu leeyahay, haa Ilaahaya, waad isiisay. Qaala famaa camilta biha fiiha, waxaasoo hanti aan ku siinay maxaad ku soo qabatay? Bal noo sheeg, ilaan maanta yowmulxisaab baa la taagan yahay, yowmulcamal lama taagno. Qaala markaas wuxuu leeyahay, maa taraktu fii sabiilin, Ilaahayoo kama tegin waddo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa in la bixiyo fiiha, waddadaasi in lagu bixiyo, waddo in wax lagu nafaqeeyo u baahan oo waddooyinka adiga aad jeceshahay, hadday masaajid tahay, hadday dugsiyo tahay, hadday jihaad fii sabiilillaahi tahay, hadday agoontii iyo masaakiintii, Araamishii iyo dhammaan fuqaradii, meel kasta oo wax lagu bixiyo aad jeceshahay ma jirto ilaa anfaqtu fiiha, Ilaahay baan kusoo baxshay, waa soo dhiibay, laka adiga dartaada usoo dhiibay. Waxaa saa u sameynaya wax kale maahan, adiga inaan kugu raaligeliyo oo nicmadaasi kugu soo dhowaado ayaa u sameeyey. Qaala markaas waxaa laleeyahay, ma dhammaysa warkaaga? Haa, kadabta, been baad sheegtay niyaho, been ayaad sheegtay iyo balaayaad gadaysaa. Laakinaka walaakinaka lagu noqoyay adiga facalta waxaa saa u samaysay liyuqaala in lagu yidhaahdo huwa jawaadun, alla ilaha ninka deeqsisana, alla deeqsigii fulan ahaa, ninkii maaragtay bidix iyo midig baasha ka tuurayay in lagu yidhaahdo ayaa kugu weyneed qalbigaaga. Faqad qiila, waa la yidhi arrinka asaga ah, waa lagu soo yidhi already. Noo jeedaa, yani waxaad ka ahayd qof tilmaaman baad ka ahayd, in lagu soo tilmaamo oo deeqsinimo lagugu tilmaamo ayaa qalbigaaga ku weyneed, ee aniga darteeda ma aha nin yahow, ee la soco. Waana lagu soo yidhi arrinka isaga ah, ma jeedaa? Waaya, faqad qiila waayahay. Uma intaa ka gadaal umira, waxaa la amrayaa qofkii asaga ahaa in la qabto, malaa'igtii waa la amrayaa qofkaas inay qabtaan. Fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayay markaasi jiidayaan, weji weji baa loo jiidaya inta lagu hala qabto. Uma ulqiya fi nnaar, naar ayaa qofkii asagaa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, waxaan u jeednaa ikhlaas darada iyo daacadnimada qofka haddii la waayo oo qofkaasi uu daacadnimadiisii ay daran tahay oo meesha ay ka maqan tahay, wax dhib ah oo uu qofkaasi la kulmayo. Caamilatu naasiba waay, taslaa naaran xaamiya. Qofkii wuu daalaya, maanta o dhan wuu ruglaynaya, wuu soconayaa, naftiisii iyo yacni wax walba naftiisii, mid baa naftiisi soo huray, naar buu ku galay, ha lagu yidhaahdo geesi daraaddeed. Mid baa wakhtigiisii cilmigu ku baranaya dadkana baraya soo huray, naar buu ku galay, ha lagu yidhaahdo daraaddeeda ku weyneyd. Mid baa hantidiisii baxshay, naar buu ku galay, walciyaadu billaah. Maxay ahayd kulligood? Niyadoodii ayaa fasahaasanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu niyooyinkeena khaalis u noo yeelo, camalkeenana uu waafajiyo camalka Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, suubanihi sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Waay, qodobka 10aad ee aadaabta tilaawat alqur'aan waxa weeye ayadana an yastaciida, qofka inuu Ilaahay ka magan galo min ashaytaan alrajiim, shaydaanka la rajmiyey inuu Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Alla weyne wuxuu leeyahay faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa qara'ta alqur'aana, haddii aad qur'aanka akhrinaysaan ama aad akhrinaysid, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, min ashaydaani alrajiim, shaydaanka la fogeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal. Marka qur'aan markaad soo kala baxsatid waana acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim inuu qofku intuu yidhaahdo Ilaahay uu ka magan galo shaydaankaas, waa inuu meesha ka tago. Haddii kale yacni wuxuu keenayaa caajis buu kuu keenayaa, wixii maba akhrin kartidba, indhahaagii dhan baaba yani hurda ku qabanaysa, waad halaaqoonaysaa, maba meeli kartid. Maxaa yeelay isagii baa meel walba kaa soo gelaya, wuxuu ku leeyahay niyaho xoogaa hurdaa ku haysee, maxaa jira adiga, iska dhig baalkan, kitaabkan xagga dhig oo saaxo, waa isdilaysaa, saasuu ku leeyahay. Ya xaggaasuu kaasoo gelaya, maalmo meel buu kaasoo gelaya. Waayahay, marka aayaddaas ayaa nooga filan baabkaas, yani maarata qodobkaas. Qodobka 11aad waa taxsiinu sawti, qofkii inuu cod ku qurxiyo bilqiraa'a aw bilqur'aan, qur'aanka inuu cod ku qurxiyo, cod macaan oo fiican inuu qofka qur'aanku akhriyo. Waxaana u daliya xadiidka saxiixeynka Bukhaari Muslim ay soo saareen can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waardaah annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu maqlay oo dhahaya: maa adina allahu lishayin, maa adina linabiyin xasina asawti bilqur'aani yajharuhu bihi. Maa adina allah, Ilaahay uma idmin, lishayin shay, maa adina wuxuu u idmay, linabiyin nebi, yani xasan asawt, codkiisu uu macaan yahay, waxa loo idmay cid kaloo loo idmay ma jirto, waa isaga nabiga calayh isalaatu wasalaam.
Xasani sawti, sawtkiisa uu wanaagsan yahay, bilqur'aani, marka uu qur'aanka akhrinayo, yajharuhu bihi, oo la jahrayo. Yacni waxa Ilaahay u idmay Nabi Maxamed sal salam, cid loo idmay ma jirto oo la siiyey oo cod wanaag ah marka qur'aanka lala jahrayo oo la akhrinayo. Waa aragtay qur'aanka marka la akhrinayo oo cod macaan oo fiican oo tajwiid leh oo la kala dhigdhigayo lagu akhrinayo, waxa weeyaan qur'aanka asaga aad buu kuu gelaya, wuu kaa degdegaya, macnaha wuu kaa degaya, wuu kugu soconaya, wuuna kaa degaya. Waa yahay. Abu Daa'uud wuxuu kala soo saaray, waa saxaxahu Alalbaniyu, Albani uu saxiix yeelay, can ilbaraa ibnu Caazibin, saxaabiga Baraa ibnu Caazib la yidhaahdo, radia allahu canhu waardaah, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: zayinu lqur'aana, zayinuu yacni ku qurxiya, alqur'aana qur'aankii, biaswaatikum, sawdkiina ku qurxiya. Yani qofka inuu qur'aanka codkiisa ku macaaneeyo, ku qurxiyo ayaa la doonaya, majeda yacni ku qushuuco, ma garatay? Qofka inuu newskaas akhrinsanayo iyo inuu book history akhrinayo iyo inuu maaragtay maqaal akhrisanayo iyo journaal inay kaaga duwanaato inay qur'aan akhrinaysa maaha. Macnaha inaysan waxba kaaga duwanayn oo kale maaha, waa inay kaaga duwanaataa, ma jeedaa? Marka qur'aanka la kala furo qofku akhrinayo waa inuu marqaansan yahay, ma jeeda? Codkiisana uu ma garanaysaa ku qurxiyo qur'aankii. Waa sidaas weeyaan. Qodobka 12aad, cadamu ljahri, in qofkii uusan la dhawaaqin qur'aankii, cala alaakhariina, kuwa kale ee qur'aanka akhrisanayay ama salaadaha ku jiray ama cilmiga baranayay, inuusan yacni dushooda ka dhawaaqin. Ee marka akhrinaysa adiga hoos u akhriso, si nidaamsan oo macaan hoos ah u akhriso. Haddaa keligaa tahay saarat u akhri. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasan. Waxaan filayaa qodobka 13aad aan maraynay, alkafu can alqiraa'ati idaa shacira bilmucaaf, qofka inuu ka joogsado qiraa'ada marka ay maaragtay muxuu ahaa markuu dareemo hurdo ama lulmo. Muslim wuxuu warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyli, habeenkii hadduu qofkiina salaad u istaago, fastacjama, uu ku cajiimo, alqur'aana, qur'aankii uu ku cajiimo oo uu markaasina ku yacni cuslaado, calaa lisaanihi, carabkiisa, falam yadri, uusan garanaynin, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, falyaltajic, qofkaasi ha seexdo wuu nabiga calayh salaatu wasalaam, oo masiibadiisa ha qaato. Waa sidaas weeyaan. Qodobka 14aad waa istixbaabu talabi alqiraa'a, in ay tahay shay wanaagsan in la dalbo alqiraa'atu, qur'aankii in laga akhristo, min yani min xusni sawt, qof maaragtay macnaha qof codkiisa uu wanaagsan yahay in laga dalbo, cod wanaagsan in laga dalbo qof ku akhrinaya qur'aankii inay markaasi wanaagsan tahay oo loo sameeyey oona yani maaragtay muxuu ahaa arrinkaas arrin jaa'is oo bannaan u yahay. Fa fi saxiixayn waxaa ku yimid Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cabdullahi bn Mascuud ayaa qaala wuxuu yidhi: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya, Cabdullahi bn Mascuud oo kaale bal qur'aanka akhri, ugu dul akhri buu yidhi. Wuu ka dalbay Cabdullahi bn Mascuud qur'aankiisa, waxa weeyaan aad buu u cod macaanaa. Qultu, waxaan ku yidhi: aqra'u calayka, ma adigaan kugu akhriyaa, wa calayka unzilu oo unzila, yani adiga oo maaragtay wacalayka unzila, adiga lagugu soo dejiyey miyaan qur'aankii adiga kugu akhriyaa Nabi Maxamed sal ly slam? Waa sidee? Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi marka: fa innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan ka maqlo, min gayrii, cidaan aniga ahayn inaan ka maqlo. Faqara'tu calayhi, markaasaa waxaan bilaabay inaan akhrinayo dushiisa suurat Nisaa, suurat Nisaa buu ku bilaabay, xataa balagtu, ilaa aan ka gaaray wakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Haddii.
Hadiiba macnaha marka aayaddaasuu maray, markuu aayaddaas, markaan aayaddaa gaaray buu yidhi, aayaddana waa tahay: fakayfa, ka waran Nabi Maxamedow, idaa ji'naa, haddii aan keenno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, markhaatigeeda, in risaalada la gaarsiiyey, in micnaha nebi loo diray ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la keeno maalinkaasu markhaati ka kacaysa ummad walba. Waji'naa, aan keenno, bika, adigana aan ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwa kani aan kuu keenno, shahiidan, adigoo markhaati ka waran Nabi Maxamed sal slam, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Marka halkaa la marayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: amsik, jooji, jooji, jooji. Waan fiiriyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu, waaba indhihiisa oo tadrifaani, ilmadu ay ka qubanayso, yani indhihiisa ilmadu ka qubanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? Bimacnaa waxaa weyaan qur-aankii buu ku khushuucay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ta'fiiriyey, wuu dhageystay, yani qalbi xaadir nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhageystay. Marka yani qofka haddii uu markaasi aan cajalad maaragtay qof cod macaan leh uu ka dhageysan karo, haddii qof qur-aanka akhrinayo kale uu ka dhageysan karo, si wanaagsan uu akrinaya, intaasoo dhanba arrin aada u fiican weeye, si markaasi qofka qur-aanka ugu khushuuco. Qodobka 15aad wuxuu ku saabsan yahay mima yanbagii, waxaa habboon, cala alqaari'i, qofka qaariga ah, idaa mara biaayati cadaabin, hadduu soo maro aayad cadaab ka hadlaysa, ashfaqa watacawada, inuu markaasina yani intuu boqo Ilaahay ka magan galo, oo aayata tansiihin, aayad tansiih ah markuu marayo inuu maaragtay Ilaahay u nasaho, wacadama, Ilaahayna u weyneeyo, oo dacaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo markii aayadaha jannooyinka la marayo. Ducaau tabarucin, duco markaasina uu isbihinbihinayo oo Ilaahay uu isu jejebinayo inuu ducaysto. Waidaa mara biaayati sajda, markuu marayo aayad sujuudna, sajada, inuu sujuudo. Intaas ayadana waxa weeyaan waxyaabaha qofka muslimka u haboon inuu sameeyo. Rawaa Muslim can Xudayfata radia allahu canhu annahu sallaa khalfa annabiy sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisu ku tukaday Xudayfa leylatan, habeen. Markaasuu nabig wuxuu akhriyey, faqara'a, wuxuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam bilbaqara waannisaa wa aala Cimraan. Intaas ayuu akhriyey. Yani intaa qof taagnaanaya miyaa jira? Yani waa wax badan wey. Wa aala Cimraan. Faidaa mara biaayatin, markuu soo maro nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad fiiha tasbiixun, oo ay markaas ku jirto tasbiix oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la nasahayo, la weyneynayo, sabaxa, Ilaahay buu nasahaa oo weyneeya, subxaanaka maa acdamaka. Waidaa mara bisu'aalin, aayad su'aal markuu marayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jannadii iyo raxmad Ilaahay, sa'ala, weydiinaya. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, aayad Ilaahay laga magangelayana, tacawada, Ilaahay buu ka magangelayaa. Qaala Allahu tacaala, alla weyne waxau yidhi: alaysa allahu biaxkami, alaysa allahu, Ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin? Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta? Wuxuu intaa u keenay marka sheekha, intaan wuxuu u keenay inaha marka la marayo kale qofka haddii la yidhahdo maarata alaysa Allah biaxkami alxaakimiin, kuwa falka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani xaakimiinta kuwa ugu falka suuban miyuusan ahayn? Nacam, wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Qofka in maarata soo samaysanaya musaa yidhah. Haddii uu soo maro alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, Ilaahay miyuusan ahayn mid kara calaa an yuxyiya, inuu soo noolayo, almowtaana, maxaa la dhahayaa? Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Haa, Ilaahay intaba waa u karaa. Arrimahaas marka afar bay ku timid waa iyo nusuusta qaarkeed. Wa qaala tacaala: fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun. Fabiayi xadiiin, yani xadiid keeka ahoo, bacdahu, qur-aanka gadaashiisa, yu'minuun, ay rumaynayaan. Haddayba qur-aanka rumayn waayeen, wax kale rumaynayaan? Balaa, inuu qofka yidhaah maya, xadiid kaloo ka dambeeya malaha. Qaala tacaala: sabbix isma rabbika alaclaa.
Marka qofka uu sabbix isma rabbika alaclaa, weynee Ilaahay isimkiisa cadiimka ah, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, ama wax lamid ah. Wa qaala tacaala: fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Malaha labada aayad u horeysa waa la sheegay in maaragtay nabiga calayh salaatu wasalaam markuu isagoo hataa salaadaha qalbi ku jira, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta iyo alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, labadaas inuu nabiga calayh salaatu wasalaam gadaashood wax yiri, laakiin kuwan kale marka ayagu ma hayno. Waayahay, fasabbix bismi rabbika alaclaa, bismi rabbika alcadiim, inuu qofku yidhaahdo subxaanaka maa acdama. Sidoo kale aayaddii qur-aanka ahayd, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmo teeka oo Ilaahay nicmooyinkiisa ah oo aad markaa beeninaysaan ma jirto mujida. Marka aayadaha noocaas oo kale ah su-aalaha marka la marayo, haddii qofka uu ku jiro salaatuleyl oo kale uu ku jiro, inuu jawaabo oo hadba macnaha wixii ku habboon u yidhaahdo waa okay weeyaan, waa u bannaan. Waayahay, qodobka 16aad ee qodobkeena u dambeeya aadaabta maaragtay muxuu ahaa akhrinta qur'aanka waa cadamu lqiraa'ati, qofkii inuusan akhrinin qur'aankii fi rukuuci, rukuucdii inuusan ku akhrinin dhexdeeda, walaa fi sujuud, iyo sujuud dhexdeed inuusan ku akhrinin weeye qofkii isaga ah. Rawaa Muslim, Muslim waxa uu warinayaa fii saxiixihi, saxiixiisa ku warinayaa, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaa wainii, alaa war baraaruga eh, wa inii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo, raakican, anigoo rukuucsan, aw saajidan, ama anigoo sujuudsan. Fa ama arukuucu, rukuucdii xaggeedii miya, facadimuu, weyneeya, fiihi rab caza wajal, Allah weyneey subxaanahu wa tacaala. Wa ama sujuudu, sujuudi miya, faijtahiduu, waxaad ku dadaashaan, fi ducaai, ducada ku dadaala sujuudda. Faqaminuu, waxaa markaasi dhow oo mudan markaa sujuudda aad Ilaahay ku baryaysaan, an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Faqaminuu, taasi waa waxaa xaqiiqo ah ama dhow in laydinka ajiibo ayaa dhow. Xadiidkaasna Muslim baa soo saaray. Insha Allahu tacaala baabkeena waxaa inoogu xiga aadaab asiyaam. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا، الله سبحانه وتعالى أن أكو حفظيو. بارك الله فيك شيخ محمد حسن. Maaragtay kitaabka qiimiga badan ee Saxiix Alaadaab Alislaamiya oo runtii maaragtay qayim u ah, khaasatan dadka bilowga ah, si ay uga faa'iidaystaan maaragtay waxyaabaha la gudboon oo runtii mataqaanaa aad maaragtay aad nagu qaada dhigayso. Jazaaka Allah khayr jaza. Annagana Alla subxana watacala naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta biidni illah, wax ku qaata ee maaragtay raacda kutubta. Jazaaka Allahu khayr jaza. Runtii Allah subxana watacala miisaanka xasanaadka ku saaro.